Daawadayaal, kulanti habboon oo wanaagsan, ku soo dhowaada wararkeenna caawa. Qodobada warkeennana waxa uu door karoon ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo si ku meel gaadha kadib ugu soo laabtay xafiiska kadib soo gebagabayntii wejigii koowaad ee guusha. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo soo gebagabeeyey wejigii koowaad ee guusha ayaa maanta waxa uu si ku meel gaadha dib ugu soo laabtay xafiiskiisa. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in tan iyo intii ka doorbidayey nabadgelyada iyo jacaylka colaadda iyo nacaybka ay ku dhaqmayaan in la sii wadi doono halganka lagaga soo horjeedo. Waxauna xusay in ujeeddada ay tahay nabad iyo kalgacal aanu qabanno guud ahaan bulshada Itoobiya iyo midowga barwaaqadaba. Qodobka kalean idiin haynana waxa weeye, waxaa si ballaadhan magaalada Diridhaba loogu maamuusay xuska maalinka qoomiyadaha iyo shucuubta ee dalkeenan Itoobiya. Waxaana munaasabadaasi xuska ka qayb galay madaxweynaha deegaanka mudane Mustafa Maxamed Cumar. Munaasibadan lagu soo bandhigayo xuska maalinka qoomiyadaha iyo shucuubta Diridhabe isbeddelkii kadib markii koowaad ayay martigelisay magaalada Diridhabe xuska maalinka qoomiyadaha iyo shucuubta. Sanad guurada 16aad ee xuska maalinka qoomiyadaha iyo shucuubta dalka ayaa si weyn looga maamuusay ismaamulka Diridhabe oo sanadkan martigeliyay, gaar ahaan dugsiga sare ee Ugaas Xasan Xirsi. Kooxda dhaqanka ee qoomiyadaha ayaa munaasibadan maamuus gaara u yeelay. Hable iyo wiilal ku labisan dharkayda iyo dhaqanka ayaa ka muuqatay haybad iyo sharaf soomaalinimo ayaa si aada uga muuqday madasha kulamada boqolaal qof oo isaga kala yimiday 11-ka deegaan oo dalku ka kooban yahay. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Maxamed Cumar ay wehelinayaan madaxweyne ku-xigeenka mudane Ibraahim Cusmaan Faarax iyo mas-uuliyiin kale oo heer deegaana ayaa ka qayb galay munaasibadan, halka heer federaalna ay ka socdeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa madaxweynaha dalka. Hidhaar 29-keedu waa maalinkii dhidibada loo aasay qodobo lagu yeedhay sinaanta qoomiyadaha oo ku suntan dastuurka dalka. Hase yeeshee ururka argagixisada TPLF muddadii ay talada dalka hayeen aanu u dhaqmi jirin sidii loogu talagalay, maadaama awooddii ay ku koobneen afar xisbi oo ka mid ah, kuwaasi oo fulinayay rabitaankooda oo keliya. Maantase shucuubta dalka ayaa marag kacaya isbeddelka hogaamineed sida ay tahay u dhaqmi geliyeen dastuurka dalka, islamarkaasina lagu midoobay hal xisbi. Qaar ka mid a dadka ka qayb galay munaasibadan ayaa noo cabiraya dareenkooda oo sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin, islamarkaasina baaq magaalada Shinila ayaa ka muuqda diyaargalow ballaaran lagu soo dhaweynaya madaxweynaha oo xadhigga ka jari doona cusbitalka weyn ee gobolka City oo lasoo gabagabeeyey, islamarkaasina shirkadda Naymar ee si habsami u soo gabagabaysay, halka xafiiska caafimaadkuna u wada qalabayntii sidoo kale diyaargalowgii. Waxaana cusbitalkan la filayaa inay sidoo kale fursado shaqa ka helaan dad aada u tiro badan. Intaasi waxaa inoogu dhan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudana wararkeennii aan idiin haynay. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, waxaan idinka codsanaynaa inaad like iyo subscribe aad noo saartaan, isla markaasina gambaleelka aad furataan saad ula socotaan wararkeena idinka soo tabinayna Wargeyska City. Tan ee kulanti dambe oo Xasan Cabdi idinku dhaafaya, amaana Allah.